Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada, soo dhawaada akhyaarta. Maanta waxa weeyaan waa maalinkii xorriyadda. Kusoo dhawaada channelkayga Axmed Nuur Sheekh Cabdulaahi. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan maaragtay aan la wadaago maanta, maadaama ay tahay. Khadra Qaali, soo dhawow. Cabdinuur, soo dhawaada dhammaantiin. Waa maalmihii xorriyadda. Waxaad la socotaan caawa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay tahay 26. Jaamac, soo dhawow. Dadkii maaragtay wadaniyiintii Soomaaliyeed ahaa oo dhan ayaa meesha ka muuqda. Soo dhawaada dhammaantiin. Jaamac iyo Qadra iyo Cabdinuur iyo soo dhawaada dhammaantiin. Waxaynu caawa falanqayn doonaa, insha Allahu, maalmaha xorriyadda oo ka bilaabmaysa 26 of June kuna dhammaanaysa 1da Luulyo. Waxaad la socotaan geyiga Soomaaliyeed inuu maaragtay xorriyaddiisa ka qaatay wadamadii Ingiriiska iyo Talyaaniga, goboladii waqooyi, galbeed Soomaaliya iyo koonfurta. Waxaa la mideeyey awooddii iyo dhaqaalihii. Waxaa dhashay dal la yidhaahdo Soomaaliya. Soomaaliyana weligeed way jiraysaa, wayna jiri doontaa. Waxaa weeyaan cadowga Soomaaliyeedna wuu jabayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idiin daari doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, xorriyadda iyo dadkii usoo dagaalamay ayaan maaragtay halka kan aan idinka shidi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Kusoo dhawaada dhammaantiin. Magacaygu waa Axmed Nuur Sheekh Cabdulaahi, waa walaalkiin. Makruuma, soo dhawow. Xasan, waad mahadsan tahay. Ibnu Xasan, soo dhawow. Salma Muxyadiin, soo dhawaada dhammaantiin. Waa maalmihii xorriyadda. Waxaa loo baahan yahay calanka Soomaaliyeed in lagu labisto, gabdhaha iyo wiilashaba. Waxa weeyaan waa in. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Makruuma, waan kusoo qaban doonaa, insha Allahu. Barnaamijkayga share gareeya dhammaantiin. Waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto in aan u xaqiijino Soomaaliya halkee la yidhahdaa, halkay ku taallaa. Soomaaliya waxaa la yidhahdaa waddan East Africa ku yaala, laga soo bilaabay Raaskamboni ilaa iyo Lowya Caddo. Dadku waxay dhahaan Raaskamboni ilaa Raas Casayr, laakiin Raaskamboni iyo Raas Casayr haddii la yihahdo waa koonfurta Soomaaliya, laakiin koonfur iyo waqooyi waa hal wadan. We are one country. We are united to 1960 up to now. Yacnihii wax kala goyn kara waddankan ma jiro. Haddii cirka cirka haddii lasoo duminayo, we are one country. Waxaan leenahay kuwa raba Soomaaliya inay kala gooyaan: qul muutuu bikaydikum. Cadhadiina la dhinta, cadhadiina la dhinta. Death your wrath, death your wrath. Cadhadiina la dhinta. Qul muutuu bikaydikum, qul muutuu bikaydikum, qul muutuu bikaydikum. Death your wrath. Cadhadiina la dhinta. Dadka raba Soomaaliya inay kala qaybiyaan, kala gooyaan, ma suuroobayso, mana soconayso. We are one country. We are united in 1960. Anugu maana dhalanin, aabbaha iyo hooyadii baa joogay, laakiin waxaan ku faraxsanahay maanta. Mukhtaar Cabd Maxamuud Cagayare, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawaada dhammaantiin. Maasha Allah. Waxa weeyaan share gareeya programkan caawa. Waxaynu maaragtay ilaa hal saac ama 30 daqiiqo waxaynu maaragtay qaadaa dhigi doonaa sidii lagu helay xorriyaddan maanta aynu ku fadhino iyo dharkan buluuggaah aynu qabno. Dadkii usoo dagaalamay waxay ahaayeen 13 wiil oo qalin iyo qori labadaba adeegsaday. Waad la socotaan, waxa weeyaan Raaskamboni ilaa Lowya Cadda weeye xuduudda Soomaaliya. Ee Sumaya, soo dhawow, soo dhawow, waad mahadsan tahay. Nakruma, soo dhawaada. Marka maanta dadka maanta leh hal xaafad iyo laba xaafad iyo raba inay manqas kaga jaraan, war suuragal kuma aha. War weligeed ma dhacayso. War ilaa qiyaami saaca waddankan waa one country. Cid kaa yeelaysa ma laha, cid kaa yeelaysa ma laha. We are one country. Qul muutuu bikaydikum. Kuwa maaragtay cadhadooda hala dhintaan. Kuwa maaragtay raba waddanka inay kala gooyaan, mana kala goyn karaan, mana suuragelayso. Hal qabiil oo Soomaaliyeed oo bannaanka taagan ma kala goyn karo, mana soconayso. War suuragal ma aha. War Sayid Maxamed Cabdillah Xasan baa xorriyaddan keenay. War Axmed Gurey baa keenay. War 13-kii wiil baa keenay. War jaajuus baad ahayd Ingiriiska u shaqeeya. War suuragal kuma aha. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi bayna suuragal kuwa ahayn. Waddankanna ma kala goyn kartid.
Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay we are one country. Soo dhowaada, Raaskaamboni ilaa Lowya Caddo. Dadka Soomaaliyeed na maqlay, waxaan leenahay we are one country. Waxaan maqlayay wadahadal baa jira. Wax wada hadli kara ma laha. Ummadda Soomaaliyeed waa hal mid, halkaa mid ayay noqonaysaa. Ciddii ayagu Etoobiya u aragta walaalaha, annagu walaalaha ooma aragno Etoobiya. Etoobiya waxaan u aragnaa cadowga Soomaaliyeed inay tahay. Kenya waxaan u aragnaa cadowga Soomaaliyeed inay tahay. Kenya waxaan u aragnaa cadowga Soomaaliyeed inay tahay. Dal Soomaaliyeed bay haystaan, dad Soomaaliyeed bay haystaan. Etoobiya waa cadowga Soomaaliyeed. Laa nakhaafu lilaahi lowmata laa'im. Dhul bay haystaan, dad bay haystaan, wallaahi bayna soconaynin. Qul muutuu biqaydikum baan leenahay. Kuwa doonaya inay waddanka kala jaraan, ma kala jari kartaan, ma kala jari kartaan, mana soconayso, suuragalna ma aha. Qul muutuu biqaydikum, qul muutuu biqaydikum, qul muutuu biqaydikum. Waxaan maqlayay nin la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe oo leh cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa. Dadka Soomaaliyeed ayuu ninkaasu manqas la dhex wareegaya, waana jaajuus u shaqeeya Etoobiya iyo Kenya. Ma aha nin Soomaali ah ninka maanta le walaalaha Etoobiya. Annagu Etoobiya waxaan u aragnaa inay cadowgii Soomaaliyeed tahay. Kenya waxaan u aragnaa inay cadowgii Soomaaliyeed tahay. Waxaan u aragnaa inay dal iyo dadba naga haystaan. Soomaaliya intan keliya ma aha, dadkii maqnaa iyo dalkii maqnaa baa la raadinayaa. Aad baan ugu faraxsannahay Etoobiya iyo isku dhacyadeeda iyo afgembigooda. Inay islaayaan oy isku dhammaadaan ayaan raalli ka nahay, rabnaana insha Allahu. Taageera arrintaas. Waxaa soo bixi doona jabhado Soomaaliyeed oo xorayn doona dhulka Soomaali Galbeed. Waxaa soo bixi doona jabhado NFD ka dilaaci doona oo xorayn doona dadka Soomaaliyeed ee laga gardara badan yahay ee Kenya ay gumaysato. Etoobiya dad Soomaaliyeed bay gumaysataa. Kenya dad Soomaaliyeed bay gumaysataa. Kenya dad Soomaaliyeed bay gumaysataa. Ninka maanta leh ee Kenya waa walaalaheen, waa cadow. Kenya waa cadowgeenna ayaan leenahay. Kenya waa cadowga Soomaaliyeed. Etoobiya waa cadowga Soomaaliyeed. Cidna uga baqi mayno. Aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen bay laayeen. Ninka Soomaaliga maanta le Etoobiya waa walaalaheen waa beenaale, waa tuug, waa khaa'inul waddan, waa dadka tiirka la taagayo. Soo lama socotaan adduunkii inuu hormaray? China hal maalin waxaa la dilay dad ka badan 10,000 oo qof oo macnihii fagaare isugu soo baxay. Waxa weeyaan waan ka xunnahay dadka maanta u ololeynaya Soomaaliya inay kala gooyaan. Waxayna mudan doonaan dadka noocaasa sidii China oo la dhaqmay dadka noocaasa ee aan laga hadlaynin, iyo sidii maaragtay Siisi uu la dhaqmay dadkiisii Raabic Alcadawiya iyo maxaan ku irahdaa iyo maaragtay meeshii Maydaanu Taxriir. Waxa weeyaan marka aad khaa'inul waddan tahay, traitor baa tahay, you must be, waa in shaqo lagaa qabtaa. Macnihii qofna looga baqi maayo. Dowladdan way socotay, qabqablayaashii dagaalka way jabeen. Waxa weeyaan Xaaf way u dhammaatay. Axmed Madoobe dhuxulayste, jaajuus u shaqeeya cadowga Soomaaliyeed ee Kenya weeye. Mana aqbalayno. Dadka Jubbooyin ka soo jeedaan nahay. Ma yeelayno Kenya inay joogto, ma yeelayno Kenya inay nagu haysato, maxaan ku idhahdaa, baddeenna iyo berrigeenna iyo hawadeenna. Waxa weeyaan ha loo midooba Kenya in layska celiyo, ha loo midooba Etoobiya in layska celiyo. Etoobiya hadda ayadii baa qowmiyado u kala fadhida. Waxa weeyaan way isku jabayaan biidni Illaah. Axmaaro, Oromo iyo waxay u kala jabeen iyo Tigree. Ninka Soomaaliga ah waa la gumaystaa. Haddii la gumaystana, nin baa wuxuu yiri baa li hadda ka hor, "Hooyaday ninkii guursadayba waa adeerkay." War waxaas waa ceeb. Dadka Soomaali Galbeed dib u xorayn ha sameeyaan. Nimankii ONLF laaluush bay qaateen, way isdhiibeen, cadowgay u shaqeeyaan, Oromay lacag ka qaateen. Gabdho yaryar oo Tigree ah iyo Oromaa la siiyey oo maaragtay hoteelada ay kula tuntaan Addis Ababa. Waan ognahay, waan la soconnaa. Odayaashii qawaarada ahaa ee meesha la yidhaahdo London iyo Australia iyo maaragtay qabowga ka soo cararay in maaragtay hoteelo la dejiyey, laga bixiyo hoteelo, diyaarado laga bixiyo, gabdho Axmaara iyo Oromo iyo isugu jira Tigree in habeen walba loo soo dusiyaa naloo sheegay. Waan ka xunnahay. Dadka Soomaaliyeed inay isxorayn, dibu xorayn isku sameeyaan. Mustafa Cagjar waa jaajuus. Haddaan halkan ka sheegaynaa, Mustafa Cagjar waa jaajuus. Wuxuu u shaqeeyaa Oromo.
Dadkii Soomaaliyeed buu isku diray, goboladiibuu madaxa isu wada geliyey. Dadkii Soomaaliyeed baa hadda isdilaya, waad la socotaan. Nin halka Norway ka tegay oo la yidhaahdo Sayid Daahir ayaa lagu dilay isagoo nabadeyn ka wada gobolka Wardheer iyo Qoraxay meel u dhexayso Baraajistaale la yihahdo. Waana ka xunnahay, waana u tacsiyeynaynaa qoyskiisii iyo dadka Soomaaliyeed ee Norway degan. Waxa weeyaan tacsidaasaan u diraynaa. Daahir Qalinle wuxuu ahaa 2 sano ka hor dadkii loo xilsaaray guddoomiyihii guddiga gurmadka abaaraha ayuu ahaa ee waddanka Norway. Anugu markaas Boosaasaan gaaray iyo gobolladii dhibku ay ka jireen. Waxa weeyaan ninkaasu wuxuu ahaa dadkii lacagta iyo ururinayay dhaqaalaha, si wanaagsan ayayna ku bixiyeen. Nin sharaf badan oo guddiga Tawfiiq Islamic Centerna uu ka mid ahaa. Waxaan leenahay ninka ukas baa loo dilay, ina Cagjar baa ka dambeeya, isagaa Liyu Boolis usoo diray, magaciisay wateen, way u yeedheen isagoo muqaaxi fadhiyo shaha cabaaya. Haddii loo yeedhayna waxa weeyaan ninbaa amarka bixiyey, nina xabad buu la dhacay. Waana ka xunnahay, wiilashiisii ayaa hadda aaday oo raba maaragtay inay meydkiina soo aastaan, dadkii uu ka tegey iyo xoolihiina ay soo nidaamiyaan. Waan ka xunnahay ninkaana, tacsi baan u diraynaa. Cadowga Soomaaliyeed waxa weeyaan Mustafa Cagjar cadowga Soomaaliyeed buu u shaqeeyaa, ONLF cadowga Soomaaliyeed bay u shaqaysaa. Dadkaas waa in maaragtay waa laysku dirayaa, waa laysku baabi'inayaa. Waan ka xunnahay. Haddaan usoo noqdo Soomaaliya, waxa weeyaan Soomaaliya horumar bay gaadhay. Waad la socotaan dowladdan federaalka ee ay hogaaminayaan, xafidahumullah, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, inay maaragtay ku guuleysteen hawadii Soomaaliya inay soo celiyaan, inay soo celiyeen maxaabiistii Soomaaliya, inay soo celiyeen nidaamkii iyo kala dambeyntii, inay amnigii sugeen, inay xuduudihii dhulka iyo cirkaba sugeen. Waxa weeyaan waan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya. Dib u heshiisiintii bay dib u bilaabeen. Waxaad la socotaa Xaaf iyo Axmed Madoobe wadahadaladii ee Garowe inay fashiliyeen, iyagiina Ilaahay baa maanta maaragtay soo qabtay. Waad la socotaan Xaaf inuu ka cararay caasimadii Galmudug oo uu ra-iisul wasaarihii iyo wasiirkii arrimaha gudaha ay joogaan. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxa weeyaan Galmudug uma xidhnaan karto hal qabiil oo maaragtay Gaalkacyo nuskeed degan, uma xirnaan karto. 100 qabiil baa kula degan, saaxiib Xaafo. Waan kaa diidnay. Waxaa kaa horreeyey Guuleed, waxba maydaan qabanin. Caalim baa kaa horreeyey, waxaa kaa horreeyey Qaybdiid. Qabqablayaal dagaal tuuga ah bay ahaayeen. Waxa weeyaan dadkaasu dadkii mooryaanta ahaa bay ahaayeen ee waddanka burburiyey. Caydiid iyo waxay ahaayeen mooryaantiisii. Waan ka xunnahay. Hadda xaqii ayaa soo qabtay ninka la yidhahda Xaaf, wayna u dhammaatay. Waxa weeyaan waxaan u mahad celinaynaa jamaacada Ahlusunna Waljamaaca, inkastoo ayaga laftoodu ay Shabaab ka liitaan oy ka xun yihiin oon ka nacbahay, laakiin haddana maadaama lagu meelgaarayo waan soo dhaweynaynaa. Laakiin dowladda Soomaaliya halkan fariin baan uga dirayaa: Shabaab haddii lala dagaalamayo, Ahlusunna Waljamaaca ka xun, ka khabiidsan, diinna aan haysanin oo jawaasiisa, Axmaaradii iyo Oromadana u shaqaysa iyo Kenyaatiga. Marka iyagana ha laga takhallusaan leehay. Macalin Maxamuud iyo Shaakir Dhusuqleh ha laga takhalluso, yaan la sugin. Ciidamo qaran ha la dhiso, goboladan iyo maaragtay maamul goboleedyada ha la baabi'iyo. Waxaan dowladda Soomaaliya ku taageeraynaa oo aan ku taageersannahay inay nidaamkii kala dambeyntii soo celiso. Waad la socotaan waqooyi galbeed Soomaaliya nin daalimaa haysta oo jabhda ahaa oo raggii Soomaaliya burburiyey ahaa, SNM ahaa, ninka la yidhaahdo Muuse Handaraab iyo ina Kaahin. Waa criminals, halkan aan ka sheegaynaa, cidna oga baqi mayno. They waa criminals, iyagaa dadka laayey. Waxay gumaadeen dadkii Dila, Booramay gumaadeen, waxay gumaadeen bariga ee Sanaag bay gumaadeen, waxay gumaadeen Kalshaale iyo Laascaanood. They are criminals, waa in and must be brought to ICC, criminal courtiga caalamiga waa in la geeyaa. Waxa weeyaan nimankaasu ee Siilaanyo, ina Kaahin iyo ninka la yidhaahdo Muuse Handaraab waa criminals, halkanaan ka sheegaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay nidaamkii iyo kala dambeyntii soo celiso, dowladda Soomaaliyana la taageero 100%. Waxa weeyaan waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in la nooleeyo maalmaha xorriyadda sida 26-ka berri iyo 1-da Juulaay, insha Allahu. Annaguna waa noolaynaynaa. Reer Norway way la socdaan. Shantii sane u dambeysay waa la dacweeyey nimankan qabiilka ah ee saddexda magaalo Soomaaliya ka degan, Burco iyo Hargeysa iyo Berbera. Nimankaa waa la dacweeyey, waa laga joojiyey xafladihii ay 18-ka May Qaban jireen ee maaragtay SNM ay lahayd. Dadkii dacwada ka gudbiyey ayaan maaragtay ka mid ahayn. Dacwaa laga gudbiyey, waa loo diiday. Haddana maanta aad war dadka Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin baan halkan ooga sheegaynaa, oo ah in la joojiyey xoolihii laga dhoofin jiray dekedda macmalkaa ee Berbera, maadaama la yiri warqad waa inaad ka soo qaadataan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guul iyo gobonnimo ayaan leenahay. Waxaa kaloo iyadana farxad ah in Midowga Yurub iyo Midowga Africa labaduba ay yidhaahdeen the party of Somalia weeye Waqooyi Galbeed, sinaba uma kala go'ayaan. Waxa weeyaan usoo mara wax walba oo aad rabtaan systemka federaalka ee Soomaaliya oo ay iyaguna ay qeyb ka yihiin. Haddaad la socotaan, dadka kan waa sadbursi, waxa ay wadaanna waa khalad, waana dad daalimiin ah. Waxa weeyaan halkan aan idinka sheegaynaa, aqalka sare guddoomiyaha ayaa waaye, waa nin halkaa ka imaaday. Guddoomiyaha bangiga dhexe ayaa waaye, waa nin halkaa ka imaaday. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waaye, waa nin halkaa ka imaaday. Wasiirka ganacsiga, haddana ah wasiirka informationka ama wasiirka warfaafinta iyo maaragtay miidiyaha yaa waaye, ina Maareeye, waa reer Burco. Walaalayaal, marka waxaa la raadinayo waa dulmi iyo diin la-aan weeye, waa hunguri dheeraad ah. Hunguri dheeraadana dadka Soomaaliyeed waxa weeyaan 4.5 bay ku qaybsadeen. Qaybtaadii waad heshay. Waxa aad u socota waa dhul iyo dad baad u socotaa. Laascanood xaaraan baad ku joogtaa, bariga Sanaag xaaraan baad ku joogtaa, deegaan ooma lihid. Boorama deegaan ooma lihid, Saylac iyo Lughayo deegaan ooma lihid. Magaalooyinkaaga ku koobnow, qabiil baa tahay. Soomaaliya hal weeye, kamana bixi kartid, cidaad ka xoog badan tahayna ma jiro. Waxaana dhici doonta maalin, haddii Ilaahay yidhaahdo, maalin lagu taag waaye, maalin waxaa dhici doonta aad dadka baryi doonto oo maaragtay sidii Ajuuraanka oo kale aad noqon doonto. Ajuuraanka hadda kahor waxaa la yidhi Soomaalida inta kale waxaa la odhan jiraa la aji, iyagana waxaa la odhan jiray Ajuuraan. Waxaa la dadka ugu xoog badan bay ahaayeen, dadkii bay dulmeen, dadkii bay laayeen. Waagii dambe go-aan baa la gaaray, Soomaalidii kale oo dhan baa isu bahaysatay, waa la tirtiray nimankaas. Hadda waxaa lagu leeyahay dad waxaa ka soo haraa lagu leeyahay Baar Dheeri iyo wax yar oo Baar Dheeri iyo agagaarkiisa dego oo Xaaji Khamsiin ayna qaadin. Sidaasay ku dambayn doonaan dadka maaragtay loo taag waayo. Waxa weeyaan guul iyo gobonnimo ayaan dadka Soomaaliyeed leenahay meel walbay joogaan. Waadna mahadsantihiin. Maalmaha xorriyadda waa inaynu noolaynaa, 26-ka Juun iyo 1-da Julaay. Waadna mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.